Waxaan ahay askari laga qaldan yahay, dulmi loo geystay. Askari dulmi loo geystaan, hantidan meesha tallaaba laiga burburiyey. Kolleyta dee waxaan iskamaysan imaan hantidan meesha ee lacag unbaa ku baxday. Anaa askari aan ahay, $100 aan qaataa. 100kii doolar waxii aan dhowraa intaan ku gatay. Rag mas-uuliyiina maamulka Jubbaland ka tirsan oo degmada Dhobley dadka jooga ka mid ah ayaa saan hantideedii burburiyey. Carruurteydii iyo xaaskaygii xataa waa lagu xushmeyn waayey. Isweer baa laga qabtay, gaari kooyalo ciidan lagu soo kordaadiyey, xabad baana laygu bilaabay. Mana mudni, askari dalka u dhintaan ahay. Dalka maxaa ugu dhaaranay? Waxaan ugu dhaaranay inaan xornimo ku noolaano, maahe in lala gumaado ama dowladdii aan u dhimanayay 16-ka sane ee dhooqada iyo rafaadkii dhaxanta aragta aan usoo socday calankeeda in laygu dulmiyo, lagu soo weeraro. Horta waa mid aad mataqaanaa uga xumahay. Tan xigto, dhambaalkii warqaddeeda waxay ku socotaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, kulley dadku wuu is yaqaanaa, nin walbana wuxuu guday wuxuu galay waa la ogyahay. Aniga kulley hadda adiga garanayn, inta staafkaaga, inta kula nool, inta Dhobley iyo deegaanka reer Jubbaland waa taqaanaa. In Ibrahim Ishaaraan nahay, Cabdirasaaqaan nahay, nin taqaanaa maanta la garan waayo miihi, nin maanta doc Jubbaland kaga soo dhici miihi. Raggii aad ku aasaastaan ka mid ah ururka Raaskambooni. Mudane madaxweyne, aniga dad baa dhib ii geystay. $100 aan qaataa, ku qabo balbalada. Guri aan u dhistay iska dhaafay, balbaladaasaan u awoodaa, waana laga dumiyey balbaladii. Wataa si fiican ugu qabo, hantideeda waatanaa burbursan. Mudane madaxweyne, cadaaladna ma haysti. Mar maaha, laba maaha, saddex maa inta saan hantidii loo burburiyey. Carruurteedii xataa ninkii mataqaanaa mas-uulka ahaa ciidanka wate, gabadheeda intay gacanta qabsatay ku tiri, "Aabbahay maxaa u xabadaynaysiin?" Wuu daba tuuray. Waxaasna wax nin rag lagu samayn kara maaha. Aad baan u caraysanahay. Mudane madaxweyne, haddii cadaalad jirto Jubbaland, dadkan wax iga qabo. Aniga askari aan ahay, 24-ka saac heegan dhulka u ah. Mudane madaxweyne, raggii Bawlgudi Barsanguuni qabtaan ahe, raggii Banyuuley aadaan aa ka mid ahe. Mudane madaxweyne, raggii 2010-kii dagaalka Jimciga Dhoobley raggii kuula jiraan ka mid ahe. Danyarayaa la iiga faa'iidaysanaya inay awood la ii sheeganayo. 20 jiraan ah kaaba. Aniga waddanka mataqaanaa shaqa kama weynin, inaan shaqayso waan shaqaysan karaa. 20 jir ahe, nin maanta shaqadii ka hor imaata waan shaqaysan karaaye. Maxaa i xirxire? Waxaa i xirxiray qadiyadda iyo reer Jubbaland inaan mataqaanaa meel cidla aanan kaga tegin danta heerka Jubbaland, iyadoo mataqaanaa aan la rabay iyadoon gaarin. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ani dadkan cadaalad baan rabaa. Hantidayda waa la burburiyey, rag anoo kala aa burburiye. Qori baan haystaa, haddii aan wax dilo Al-Shabaab, aniga mataqaanaa meel aan u maro ma garanay. 16 sano ani aan nimanka xabad ku ridaa, weligeyga ani galaas biyo igama aysan daadinin. Haddana inaan maanta aado kuma fikirin. Ayaga iska dhaafee, kuwa kale ay baaqayaanan ani marnaba aanan rabin inaan aado dalkeyga, inaan ninka inuu dalkiisa ka tago diyaar oo miyihi. Mudane madaxweyne, haddii cadaalad jirto, dadkaa wax iga qabo si deg deg. Ani ilmihayga dhaxanay jiifaan. 100-ka doolar qaata anigu uma kala go'o, oo kiro iyo biil guri uma kala go'o. Mudane madaxweyne, aniga waa awoodi waayo xataa inay guryaha ku qabo. Dhismaha guriga waa gada, rag baa iga joojiya. Ani ilmihayga balbaladaasay seexanayan, ku qabo balbalada, balbadaasay carruurteyda seexanayan ilaa haddana dhaxantii sida u jiifaan. Guri loo dhisa iska dhaafay, balbalada iyagaan u dhisaa laga dudumiyey. Cadaaladaan rabaa reer Jubbalandow. Wabilaahi towfiiq.